Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay siiso saamiga ay xaqa u lahaayeen beeshaasi oo ay tilmaamtay in laga qadiyay awood qaybsiga Soomaaliya. Waryaheena Saane Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro beesha Kabaale ayaa ahaa kuwa ay kaga cabanayeen in la duudsiiyey xaqii ay ku lahaayeen siyaasadda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxayna madaxda ugu sareysa dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku eedeeyeen in xaqoodii ay duudsiiyeen. Wabar Maxamed Khaliif, Yaasiin Maxamed Jilacow iyo Caashe Macalin Xasan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin in dowladda aysan siinin xaqoodii.
Gobolka Banaadir waxaan lahayn hal guddoomiye degmo, si iyadoo loogu dhawaahayo wasiirka arrimaha gudaha akayne qabiil ahaan loo bedelay, iyadoo dadban ah loo bedelay. Ahdigii 0.5-ka sidaasoo uga baxay. Waxaan qabaa Farmaajo awood dagaal kuma imaan say ewel wax ahaan jireen, awood dagaal kuma imaan say wax ahaan jireen. Ummaddan waa ku aamintay, ummaddan waa ku aamintay, mana aflixin. Ujeeddada aad ballan qaadda laguma aflixin, kuma aflixin. Waxaan maanta arkaynaa xanuun xisbiyeed oo dalka loo dhiibayo wasaaradaha sida kala duwan, xisbigaas oo ah kuwa aan aqaanin luuqadda Soomaaliga qaarkood.
Duqa magaalada iyo gubernatooraha wiil dhallinyaraha tahay, waa ku soo dhoweynay, laakiin degdeg wax ku dhali maysid. Niyoo orodka tirada badan leh, hurda la'aanta iyo iska daba orodka dowla kuma dhali doonto. Nin walaalahaa tahay, meeshaa timaaday, qaabkaa u shaqaynaysana qaabkuu shaqayn doono ma noqonayo, mana u malaynayo qaabka haddaa ku shaqayso gobolkan inaad 6 bilood hadda dhiman sii joogayso. Wallaahi ma malaynayo, waa qaabka u shaqaynayso. Waryaa, ma falaadaa, ma falaadaa, ma ciyaaraa. 15 guddoomiye degme Maxamed Saada bedeli ma jiro. 15 guddoomiye degme inaad beddesho ma falaadaa?
Waa ka dhiidhinaynaa, ma ogolaan doono.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kabaale waxa uuna sheegay in mar walba uu diyaar u yahay in uu garab istaago beeshiisa oo ay soo doorteen. Waxa uuna sheegay in dowladda ay ka xun yihiin sida aysan u siinin xaqii ay ku lahaayeen.
Waxaa xaq igu ah inaan soo istaago, waxay rabaan na aan ku shaqeeyo. Hadday i dhahaan laamigaan jiijiifaynaahe, dhexdaad ka jiifee, habeen iyo maalin ballan ayaan ku qaadaa horteeda inaan wax allaale waxay raalli ku yihiin ama raalli ku ah. Sababtu maxaa jira? Beeshaanu iyadaa iga soo dooratay dhexdeeda, iyadaana ii soo diratay inaan la shaqeeyo dowladda qaranka. Intaasu waa intii aan idinka aqbalay, idinkana aqbali doono.
Ugu dambeyntii, beesha Kabaale ayaa isku raacday in dowladda aysan ka shaqeynin cadaaladda, ayna duudsiiyeen xaqii ay ka lahaayeen siyaasadda. Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.